Intaa kadib anugu war badan ma lihi. Runtii waxaan u malaynayaa wasiirka ugu da'da weyn ee dowladda dhex fadhiyaana. Hadaayey ayaan wasiirkeenna hore, haddana musharax madaxweyne ah, fadhiga intuu ka soo ordo igu soo ordo, waa ka weyna. Marka waa ixtiraamka intaas waa ku haysta dowladda, laakiin waxaan rabay inaan tilmaamo wax badan oo aan ka hadli lahaa waqtigeedii ma hayo runtii, waqti badan haddii la heli lahaa. Tusaalooyinkaan bixinayo waxay ka mid ahayd waddanka dhibaatada ugu weyn oo hayso waxay tahay guddoomiyihii akademiyadan aan u tilmaamay waxay ahayd waxaa dhacay wax la yidhaahdo generation gap, fac laba facood oo kala tegay dhexdoodiiba god baa ka samaysan, isma af yaqaaniin. Waa odayaasha aniga oo kale oo soo haray iyo dhallinyarada maanta xilka waddanka sugaya. Generation gap wax la yidhaahdo ayaa dhacay. Waxaan u malaynayaa dad ismalaynaya inay waaweyn yihiin. Fawziya Abikaraa ka mida, Canshuur laftiisa ka mida, gap baa noo dhexeeya weli aniga iyaga. Aabbayaashooda la soo qaraabtay waa aqaan. Marka generation gapkaasa waddanka yaal, iyagu hadda waxay soo haystaan wax weyn inay hayaan weli. Marka dardaaran aan ku jiray waxa weeye Canshuur runtii buuggan uu qoray af Soomaali khafiifa, af Soomaali khafiifa, geeljirana ma aha, reer Xamarna ma aha, meel dhexe oo af Soomaaliga caadiga uu ku yahay oo qof walba akhrin karo ayuu ku qoray. Waa ku mahadsanta marka u horeysa taas. Ta labaad ma aanan wada dhammayn, laakiin akhrintan ku dheerdheereeyaa chapterada markaan fiirfiiriyo markiiba xuruufta aan kasoo qadqaataan wax badan ku fahmaya. Canshuur geesi geesi ka tegay way runta markay rabtaan. Anigu geesinimadaas ma yeelan karin, mana heli karo. Sababtan waa idiin sheegaa chapterka ugu dambeeya keliya markaad soo qaadatid. Wasiir waxaan u malaynayaa geesinimadaa leh oo ka hadli kara waxa khaladka jira sheegaya, isagaa iigu horeeya runtii. Waddankan sidee loo saxaa? Ma qabiilaan ku saxnaa? Ma dowladnimaan ku saxnaa? Dhibaataduu la kulmoo dhan uu arkaya. Golaha wasiiradu waa uga horreeyay waana uga dambeeyay. Intaa uu sheegayo waa run oo jirto, laakiin anigu raganimadiisoo kale ma yeelan inaan buug ku qoro bannaanka soo dhigo. Su-aasha weyn oo Soomaalida maanta hortaal waxay tahay, wasiirka waa hay-addii ugu sarreysay oo waddankan inay maamusho laga rabay min Zaylac ilaa Raskamboni. Su-aasha shacbiga hortaal uu wiilkayga Canshuur hordhigana waxay tahay, wasiirka yuu wakiilka yahay? Ma reer hebel? Alif wax mala waay, baash meelba ma gaarin. Meeshii 91-dii laga bilaabay ku noqotay. Haddii wasiirkii golaha wasiiradu reerkoodii uga hadlaayo, reerihii kale yaa u maqan? Ilaaha idinku dhaariya. Waa su-aal weyn buuggan ka soo baxay oo noqonayso loo baahan yahay dowladda maanta jirta laga bilaabo inay arrintaas ka fikirto. Halkee anigu meesha waa imid, ma reeraan u hiiliyaa aan dhammayn 1% of Somalis, Soomaalida aan dhammayn miyaan u hiiliyaa, mise waxaan u hiiliyaa qaranka oo aan mas-uulka ah min Raskamboni ilaa Zaylac? Waa wax jira. Khayr Allah ku siiyo. Waa arrin aad ka tagta, raad aad ka tagta waay. Wasiiradana dadnimada inay yeeshaan. Kulley aniga iyo walaashay waa ka soconnay meesha, idinka idiin taal. Annaga waxaan leenahay dardaaran inaan sheegno waxa jira, aan idiin tilmaano, laakiin dadnimadii waddankan lagu socodsiin lahay idinkaa laga raba, laakiin aysan noqon mararka qaarkood Markuu wasiirka geesinimada yeesho, wadani uu noqdo, haddana inaan daaqadda laga saarin sida Daahir oo kale. Waa leeyahay runtii waxbarashaduu ku adkaystay, wax buu waday, waa ku tegey. Marka anugu ku dheeraan maayo, waa kugu mahad celinayaa runtii, taariikh fiican baad ka tagtay. Waxaanu ku talin lahaa wasaaradda kuwa hadda maanta jooga dhiirada inay yeeshaanoo ay u soo jeestaan, ay qoraan waxa ay arkeen. Wasiirkan waa wuxuu arkuu sheegay, mushkiladda jirtuu sheegay, su-aal taagan wey. Marka buugga shayga ugu weyn waxay tahay taariikhda. Waa fiican tahay, saaxiibaduu la ciyaari jiray. Waxaad arkaysaa nin xadaari inuu yahay, nin reer magaala oosan geel jiro ahayn. Asxaabtiis xataa wuxuu sheegaya nin muusika garaaca oo uu saaxiib lahaa, ma aqaan magaciisa. Marka waxaan idin leeyahay khayr Allah ku siiyo, raad fiicanaad ka tagtay runtii. Taariikhdan waa ku sheegi doontaa, wasiiradana waa inay xasuustaan taladaa laga tegay iyo soomaalinimada uu sheegay Canshuur in la xasuusnaado mar walbaba oo aanu nahay ummad qaran meesha u joogtee, reer hebel iyo gobol hebel midna aan u joogin meesha. Waa tusaale cad oo na hor yaal. Musharaxii madaxweynena waa na hor fadhiyaa. Dardaarankaasna adiga asxaabtaada oo ay ku sii tuureen insha Allahu tacala. Waa mahadsantihi.